Waxaa qoortay sudhan calan qiimo badano, qof yeesha maqsuude, qof yeesha maqsuude. Waxaa qoortay sudhan calan qiimo badano, qof yeesha mabsuude, qof yeesha mabsuude. Qadirkii isiiyo mahad aan la qarin karin ayanku qiraya, ayanku qiraya, ayanku qiraya, ayanku qiraya. Waxaa qoortay sudhan calan qiimo badano, qof yeesha mabsuude, qof yeesha mabsuude. Qaadirkiisiyo, qadirkiisiyo mahadaan qarsoonayn ayanku qiraya, ayanku qiraya. Hoy qawlaysatay, qawlaysatoy, hoy qawlaysatay, qawlaysatay, qaraabatoy, qaraabatoy, hoy qawlaysatahay, qaraabatoy, dan qiimo beeshay maantee waan ku soo qabqabanayna. Qaraabatoy hoy qawlaysatoy, qawlaysatoy hoy qaraabatoy hoy qawlaysatay hoy qaraabatoy, kollay qiima maleyhide. Qawlaysatoy hoy qaraabatoy hoy qawlaysatoy hoy qaraabato, waa qaraabanaynaa, qaraabatoy hoy qawlaysatoy, kollay qiima maleyhide. Qarankaygo ha jabin, ha jabin, qarankaygo ha jabin, ha jabin, qarankaygo ha jabin, qarankaygo ha jabin, qarankaygo ha jabin, qarankaygo ha jabin, ha jabin, qarankaygo ha jabin, ha jabin, calankayga qiimaha leh. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dhammaantiin baad idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaba, ay iskugu jirto nabad iyo nolol iyo qaraabato. Waan qaraabanaynaa qiimahay doontana ha yeelasto, qof walba halkiisaan ku salaamay. Waa walaalkiin Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidan oo mar kaleetadan leh salaamullahi calaykum jamiican. Caawa waxaan doonayaa inaan qaadaa dhigo oon in yar ka taabta, anigoon aad u badinaynin, dhacdadii xalayta iyo qaraxii magaalada Muqdisho iyo wixii ka dambeeyey iyo weliba farxaddii iyo raynrayntii Faqle, Dhaqle, Biqle iyo Qaraabato iyo Danleyda iyo Al-Shabaab oo iyagu isku weer wax ku cuna ayaan doonaya bal in aan idin yar taataabto markaleeta iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh kusoo dhawaada walaal dhammaantiinba walaalayaal madasha magaceeda la yidhaahdo Gurigii Islawga. Xalay tusaad ogtiinba waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax, sidii aan 5 maalmood ka sheeg, 6 maalmood ka hor exactly, maalintii Danleyda iyo Al-Shabaab ay kusoo rogeen cunaqabataynta ummadda Soomaaliyeed suuqa Bakaaraha ee ay yidhaahdeen waa in aan la dhiibin canshuurta, taasi oo aan horay u sheegay. Isla maalintaas ayaan sheegay in ay ku soo socdaan magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar oo kalena ay doonayaan inay magaalada mar kaleeto gilgilaan laayaanna shacabka masaakiinta ah ee islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidii unbay u dhacday. Qofka ibni aadamka ahi haddii uu yahay ibni aadam buuxa oo dhammaystiran, maahan macnaheedu inuu garan karo shalay oo ah tii uu soo maray, maanta oo ah midda uu joogo, laakiin waa inuu gartaa maalmaha soo socdaa iyo waxa dhici doona. Waana waxa Ilaahay inooga duway xayawaanka. Salaam allah calaykum jamiican. Intiina anigu waan idiin salaamaya mar kaleeto oo aan qof qof idiin sheegaynin, laakiin dhammaantiin baan idiin salaamaya ayaan leeyahay. Sidii unbay u dhacday. Inoo sheergaraya waa sidii looga bartay, waa kelmad ay aada ugu celceliyaan Qaraabato iyo Danleydu iyo kuwa u shaqeeya ilmaha eeco. Waxaa leeyahay markaas sidii unbay u dhacday oo dee waynu qiyaasiin halkay ku socdaan Aad baynu usii ogeyn, wayna dhacday. Waxaase Ilaahay mahadiya, xalay waxaa farxad weyn geliyey habka ay uga hortageen ciidamada qalabka sida oo iyagu ahaa dad heegna u noqday, kana hortegay cadowgii doonayay inay gumadaan ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caamuaad baan ku salaamayaa. Waxaa dhacay markaa ciidamadii markii ay isku dayeen nimankii xalaalaystay ee ku janno tegayey islaamka Soomaaliga ah, weerarkii ay soo qaadeen ay doonayeen inay ku burburiyaan ama ku laayaan caruurta, dumarka, culimada iyo shacab dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed. Xalay kama aysan helin sidii ay doonayeen magaalada Muqdisho. Wacdaray la kulmeen, geeriyo waa dhacday, dadna waa ku dhinteen badan. Aad baana uga taxsiinaya. Waxaan leeyahay dhammaantoodba jannada Allaha geeyo intay naga dhimatay, intay naga dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryaya inuu caafimaad degdega siiyo, insha Allahu tacaala. Dowladdan way ballan qaaday in ay daweyn doonto wax allaala wixii dhaawacmay, wixii dhintayna Ilaahay bay la hortegayaan dhiigyacabyadii haddii Ilaahay ku ron yahay gumaaday ummaddaas masaakiinta ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa. Wow, nin culus baa soo galay, aad baan kuu salaamayaa. Mahad iyo nin aad aada u jeclahay baa taabanaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, layga aad u qaaliya, wadani dhaartay. Magacii waa ii yarjaray iyo rallahaw. Calaykum salaam adigana. Waxaan leeyahay markaa haddii Alla idankeeda leeyahay, way ka hortageen xalay, waxayna la kulmeen Cabdicasiis, aad baan ku salaamaya. Waxayna xalay waxay la kulmeen iska caabin aan looga baran dowladda. Toosh toosh, maasha Allah, aadaan ku salaamaya. Nin culus, wadani dhaartay, madalaha waa ninka jebiyey faqle iyo dhaqle iyo biqle, waa ninka ciribta la maray, cagtuu mariyey, wallaahi bilaahi tala, isaga oo kaashanaya ciidamadeeda gaashaaman ee aan foodilga. Ninkaas wuxuu kamid yahay, Toosh wuxuu kamid yahay ciidamadeeda gaashaaman ee marka ay xaaja dhawadaan warku mee Tooshow fardooleydeeda aan caadi aan Darwiish. Allah ku xifdiyo adiga iyo dhammaan muxuu ahaa axsaabteyda wadaniyiinta ah Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay mar kale dhammaantiin, aniga anoo ku hadlaya afka Nabad iyo Nolol, waxaan leeyahay free Naciima Abwaan Qorane ee ay haystaan argagixisada geeska waqooyi. Waxaan leeyahay ha laga fur iyagona, insha Allahu tacaala. Waan ku salaamaya saaxib isaga kale Toosh, aadna waan ku qadaraya. Waxaan leeyahay, waxaan leenahay, haddii aynu nahay Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed ee macnaha leh, free, free, free Naciima Abwaan Qorane oo ay haystaan argagixisada geesta waqooyi. Dad gobaha jooga meesha, laakiin guntigay gacanta u gashay aan dhaqanka iyo diinta iyo asalka lahayn ee aan leeyahay diin iyo dhaqan waxay leeyihiin daar su'aalo weyn caaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, jeegaanaya adinka qudhiina aan idin weydiiye, su-aal baan idin weydiinaya. Aad waa kelmad aad caya tirahdaan, waxaan idhahdaa anigu, waxaan idhahdaa, waxaan leeyahay dhaqanka tag, diinka taga baa tihiin. Waxaan u jeedaa, Ilaahay ma been baan sheegayaa mise dhaqan baa inan Soomaaliyeed oo tiri Soomaali baan ahay, tiri Soomaali baan ahay, burburka dalkayga iyo kala gogo-iisa iyo kala googoyntiisana ka qayb qaadan maayo shaqsiyan, haddaanan wax kale u tari karin calankaygan bedeli maayo. Inanta tiri calankaygaa bedeli maayo, ma diinba? Waa diintee diinta noocaasi? Diinta makhnuud adduunka laga mamnuucay mise been baan sheegaya? Makhnuudku maba imaninba, maba imanin Hargeysa malaha. Maba baan sheegayaa in laabta lagu qaato halkii laga mamnuuci lahaa magaalada? Ma saxba? Ma diinba? Ma dhaqanba? Miyaan dhaqankii iyo diintii waxaad leedahay war ma dhaqan ka tag iyo diin ka tag? Markaasuu leeyahay ma hadde, laakiin waa sharciyo dee waxay ahayd dee inay Somaliland tirahda yahay. War horta sharciga igu kaadiya, meel dhig sharciga, sharciga meel dhig. Horta marka ugu horeysa, ma tahay dhaqankeenna hablaheenna Soomaaliyeed ee brimageyda inaan xabsi ku xaqno annaga oo ku xirayna weliba mabda aan ahayn gaalnimo ee ku xirayna mabda ah waxaan ahay Soomaali? Bal u fiirso oo ma dhaqan baa, ma diin baa? Khaniis la haabhaabtay oo laabta la saaro madaxtooye la keenay, ma diin baa, ma dhaqan baa? Way waa sharci baa tiri. Marka sharci ma jiro markuu labadaa ka tago. Labadaas haddaanay meesha oo dee sharciba ma iman karaba. Waa maxay sharciga aan diin ku dhisnayn, aan dhaqan ku dhisnayn, labadaba ka hor imanaya?
Waxaan leeyahay waxaad tihiin dhaqanka tag, diinka tag ah. Idinma caayayo, laakiin waa wax muuqda oo adinku aad yeesheen. Taa halkaasaan u dinaya. Marka waxaan leeyahay marka free Naciima, noo sheer garee Catoosh. Waxaan leeyahay free Naciima Abwan Qorane baan leeyahay. Marka ugu horeysa dadka dhaqanka iyo diinta xajinayahay waa innaga, dadka ka tegayana waa idinka. Waxaadna u baahan tihiin oo Ilaahay ila ogyahay dhaqan celin in laydin sameeyo saad u dhantihiin. Sheegantan sheegay waxa taageersan waa in dhaqan celin loo sameeyaa, inkastoo inagu fara badan yihiin. Intaa markaan gudbo, waxaa dib ugu noqonayaa halkii xalay. Xalayto waxay ahayd ciid Faqle Biqle iyo Danleey iyo Al-Shabaab bay xalay ahayd, kadib markii ay weerareen ay dad Soomaaliyeed meesha ku dhinteen. Waa dhaqan xalay waad arkayseen Facebookyada wixii ka dhacayay ciiddii xalayto ee Faqla Biqle wixii ay dhigayeen waad arkayseen. Waa mucjizo. Qof dhiig qof Soomaaliya oo aan waxba garabsan oo meel iska jooga, waa ka qaadana, iska jooga, dhiiggiisii ku farxay, xaggee buu Soomaalida uga yaallaa? Waxaan leeyahay wuxuu uga yaallaa waa buuriyo. Buuriyana waa la gooyaa, waanu isku yar ilownay, waana goyn doonaa. Cabdullaahi, aad baan kuu salaamayaa garaad. Waxaan leeyahay buuriyada waa la jaraa, laakiin waa buuriyo nugul aan isku ilownay muddo dheer, 27 sannadood jir ah, waa 27 jir buuriye qaba. Marka waxa weeye waabay daa adagtay imaka siday sakiimaha iyo midiyo u gooyaan, waa inaanu seefo ku jarnaa. Seefo waa buuriye nagu gabowday oo isku ilownay. Qofka qof Soomaali ah asal ma aha, Soomaalina ma ahan. Hadduu meel nooga yaallana wuxuu inooga yaallaa buuriyada, waa buuriyo. Marka waanu isku ilownay, way nagu weynaatay, waan iska jari doonaa. Ya Huuraale, insha Allahu waynu ka adkaan doonaa. Ka adkaanay de imika waa kuwa geedaha la saaran, cayda geedaha la saaran yihin, waaq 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 waaq, maxaa ha dhaco, Kayrlaawe, Xaarmaajo ayay geedaha la dul saaran yihiin. Waanu ka adkaano, wallahi ciiddii bay taagnaan laayihin iyo bilahi taala geedaha dushooda saaran yihin. Halkaa ha ka shimbira waaqleeyaan, wax kale qaadan karaan male, halkooda ha ka shimbira waaqleeyaan. Shimbira waaqlaysaan waaqaana qaaqaaqaaqaaqaaq, halkooda ha qaaqlayso, qiimo nooma lahayn. Waxaan leeyahay marka xalayto, xalay aad bay u ciideen dhiiggii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ay xalaalaystayaasha diinlaawayaasha ah ee ururka haddii lay guron yahay gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalayto, iyagoon waxba geysan mudday gaadayiin ay naftoodii halkaa ku salfadeen, qaarna dhakhtarada u yaalla. Waynu sugaynay, waynu ogeyn, waana ka gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Inta kaas jirna waynu jirayna, guulaysanna ma doonaan insha Allahu tacaala. Waanu weyngareyn doonaa, waanu ka guulaysan doonaa. Dalkeenuna dal buu noqon doonaa, calankeenuna isagoo abaar buu inuu ku dhex jiraa iyo colaade isagoo oo barwaaqo ku dhex jira darfaha kula jiraanu arki doonaa insha Allah, oo xidigtaasi ciidayso biidni illah, oo macnaheedu yahay shacabka Soomaaliyeed oo haysta deganaansho, barwaaqo, nabad iyo horumar baynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Anna amrayno dowladaha qaarkood insha Allah. Xalay waxaan idiin sheegayaa geeridu waa rag, waa noo qoran tahay, waana la dhiman doonaa intii Alla u qoray, waana dhimatay. Waxaynu ku dhimatay gacanta mujrimiinta manaxaanka ah ee go'aansaday dadka Soomaaliyeed in aanay weligood iyo allahood dadna noqon, godkana wada hoydaan, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay diganta noqoto, islaamnimaduna ay aad u gaabato oo dadkeeda la laayo. Islaamka marka dadkiisa la laayo, waxa weeye macnaheedu way og yihiin inaan qora aaka ah waxay naga dhaadhiciyaan islaamkaynu doonaynaa inaan midayno. Washington DC baynu qora aaka kusoo qabanayna, nuclearku aayad qur-aan aan ku akrinayna, wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Intaasaa ka adag. Haye, markaa nuclearku u qarxaya. Haye, Ruushkana waxaynu ku akrinayna qol cudub rabinaas, way dhiman lacanayaan, aakahaan ku qabsanayna. Taasoo ah Sheekh Bashiir hadda ka hor markii uu ragga kulmiyey ee uu yiri koobkaas faataxa ku jebiyey, nin walbo faataxa intaada taqaano oo qur-aan akhri. Haye, waxaan u baahanahay wax kalama raba in koobkaas jabo oo qur-aan jabiyo. Markii wax walba la akriyo, koobka halkiisii buu yaallaa. Ul buu soo qaatay, ul buu ku dhuftay, dhash, way jabtay, koobka wuu jabay. Markaasuu yidhi qur-aanka inay wax la jiraan wey, caqli inuu la jiro, maskax inay la jirto, dacdi inay la jirto. Waxay og yihiin waa mishin gadaal laga riixayo oo dad kala wataan. Waa kaa qaaday Cali Yub, aad baan kusoo. Marka Way og yihiin waa mission gadaal laga riixayo oo way danley iyo gumaysi gadaal ka wado oo loogu talagalay weliba gumaysi gaala ee gadaal ka riixayo oo laleeyahay dadkani waa in ay xabaalaha uga hoydaan. Xalayto waxay la kulmeen waxay wow Yaasmiin Quruxley qiimo badan dad gabadhii qiimaha iyo sharafta lahayd Yaasmiin Nuur, walaal aad baan kuu salaamaya, waxaana kuleeyahay Allah ku xafdiyo, maasha Allah. Saara Qalanjo sidoo kale adigana kuu salaamaya. Wanaagga ka hadal, wanaagga waxaan ka hadlaya waa wanaagga Saaray. Inta aan ka hadlaya aniga waa wanaagga, laakiin wanaagga haddii aadan xumaha sheegin, eg xumaha ha sheegin, xumaha ha sheegin ee wanaagga ka hadal. Ma garanayo aniga luuqadda ay tahay, luuqadda ay tahay ma garanayo, sababtoo ah haddaanan xumaha taaban karin wanaagga qaabkii baan uga hadlaa. Waa inaan xumaha taaban karaa, dabeetana aan garab dhigi karaa wanaagga ee aan sheegi karo waxaana wanaagga. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Siid waa in aan eg oh Siid Karama aadan ku salaamay, Xamar weyna isoo xasuusisay, nin qiimo badan, maasha Allah tabaaraka Allah. So waa in aan labadaba sheegi karaa. Sara Nuur wuu boqoradda Sara Minnesota, aadan ku salaamay inaadir macaan. Sara Qalanjo, waad mahadsantahay qosolkaaga, maasha Allah. Marka waxa weeye anigu eg, anigu mushaarad ma qaato. Anigu waxaan u soo galay meeshani waa in aan ummadayda Soomaali eg. Hadda wuxuu yiri ninka la yidhahdo inaan aad u jeclayo maskiin oo Duqbilow la yidhahda, wuxuu yiri aniga waxaan usoo galay meeshaan inaan caan noqdo, YouTube-kaan dabcay inaan galo, YouTube-kaa laga soo ceersaday, dadaa intaa igu caayaya, magac waa ku yeelan waayey, Facebookan wax soo dhigay. Markii dambe aniga waxaan u socday, eg waa ninka runka hadal badan, wuxuu yidhi anigu waxaan usoo galay in aan caan noqdo. Waxaan leeyahay waa nin wanaagsan, kana mid ah Nabad iyo Nolol. Waynu qaadanaynaa, waa number fiican, kooxdeena qaadanaysa insha Allahu tacaala, waana qaadanayba, laakiin waynu ku kale abti. Haye Maxamed, qoraalkaa fiirin waayahay baaba, aad u mahadsantahay. Wuxuu yidhi aad baad umahadsantahay. Wuxuu yidhi markaa anigu marka aan ahay, wuxuu yidhi markaan aniga Duqbilow waxaan usoo galay inaan caan noqdo. Been maa la sheegaa, saasuu leeyahay. Waa nin reer Waama ah, waa taqaaniin Duqbilow. Anigu marka waxaan leeyahay wuu sheegtay, laakiin anigu waan ka duwanay. Anigu waxaan idinkaga duwanay, aniga way igu adkayd, aad bay igu adkayd in aan Facebooka soo fariisto, wallahi alcadiim. Laakiin waxaan eegan kari waayey, waxaan u dulqaadan kari waayey, waxaan ku qasbanaaday in aanan eegan faqlaha iyo biqlaha iyo beenta iyo burburka, horseedista burburka ummadda Soomaaliyeed iyo been abuurista iyo dilista taariikhda runta ah ee Soomaaliyeed iyo qaadashada taariikhda gacan kurimiska ah ee faqla biqla danley wataan baan qaadan kari waayey. Sow aniga waxay soo geliyeen Facebook, waxaan odhan karaa waan ku qasbanahay, macnana samayn mayso islaamnimo iyo ogaasnimo iyo garaadnimo meel lala fadhiya aan lahayn wax ficila. Waa in aad ficil ka qaadataa wax kasta oo yimaada, waa in aad diidaa. Haddaanan dalkayga oo aan arkayo haadaanta lagu wado, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaan ka noolahay? Waa maxay jiritaankeyga? Waa inaan qof ku taageeri karaa ugu yaraan. Dadku waa saddex. Ragga waxaa la yidhahdaa inta Allah uumay ibni aadamka ugu qiimo badan, ibni aadamkana ragga ugu qiimo badan. Ragga oo 100 ah iyo dumarka oo 50 la yidhi. Dumarkeenna marka aan sidaa leeyahay waa waxa weeye waa hooyo, waa sharaf, waa wanaag, waa waxaan la heli karay. Laakiin qiimaha dhaxalka waa tan 50 iyo 100 la yidhahdo, 50 iyo 100 kaasaan ujeeda. Raggaa marka saddex u kala baxa. Raggu waa saddex, nin rag ka sarreeyahay ma jiro. Waa rag, rag kalkaal iyo rife. Saddexdaas u kala baxaan, waa rag, rag kalkaal iyo rife. Rag waa rag, rag kalkaalna waa ninka raggaa walba kaalmeeyo oo dhabarkiisa istaago oo dhabarkiisa iska waay, garabkiisa iska waay. Kan saddexaadna waa rifo oo badhanadu kaa jaraayo oo ku xagxagtaa. Nin ragga markuu arko xagxagtaa. Waa biqle, faqle, dhilqe, danley, qaraabato iyo wixii lamida. Qaraabatona markaan leeyahay waa waxa weeye danleyda dalka inay iibsato doonaysaa oo iskugu jira kuwa yidhaahdaa mooshinan keenaynaa iyo haddii lay ku ronya ama maamul goboleed ha noqdaano, whatever ay noqdaan, kuwaasaan uga jeedaa. Kuwa kale taageerayaashoodana waa haddii lay ku ron yahay jiha shaydaan iyo baalka maxaa ina calisay kaba yar iyo waxaas wey iyo waxa daba jooga oo iska uun daba dalkooda iibkoodii bay u raaceen, ayay wax kama iibsanayaan.
Waxay raaceen kii dalkooda iibinayo, waa kii aan lahaa. Waxba kama su'aalan halkaasaa ka loo waday, waxba kama su'aalan halkaasaa ka loo wadae, waa iska daba socdaan sidii awrkii saxardiide, sida rati lasoo hogaamiyey oo haddii lay ku reeyay nin leeyahay iyo nin haddii laydinkeeda ley uu hoggaan ku hayo iska daba socdaa. Waxaana ku kalifaya qabyaalada uraysa ee Ilaahay iyo nebigu nabiga la soo dhigo. Nabigu ka dareeri yiri waa hal baktiday baryana huursaneed bacdna hoostaal. Nabigeen uu yiri wuxuu ka ur badan yahay qabyaaladda ka ur badan tahay hal baktiday beryana huursaneed bacdna hoostaalla. Cadaab iyo waxay isku darsadeen cadaab aakhiro iyo ilxumo adduun iyo sharaf darro iyo maxaana keenay dadnimo xumida iyo xaaraan ku korkii marka ugu horreysa ay ka yimaadeen. Laakiin maxay kuu dhibaan? Geeda dushood bay saaran yihiinoo ay ka ciyayaane, maxay kuu dhibi karaan? Waxba. Inta kaasi jiro, kaasi intuu jiro oo aniga iyo kayrkayba nool yihiin, markaan dhintana wiilkayga Zakariya ah iyo idinka iyo dhashiina oo aan dhammaantood adeer u ahayo qiimo leh baa geyn doona haddii ay ku ron yahay meesha ay waxay mudan yihiin. Waxaan leeyahay markaa anigu intaasaan Facebook usoo galay, allana iiga sarreeyo xaqiiqda in aan laga gudbin oo xaqiiqdiiyo sii socotaan arkay ol markaasaan ku dhigay waar xaqiiqdii baa ceel ku socota. Ilaahay muxuu keenay inaan ka guulaysto, cagta mariyo dadxunka, dibjirka, darxumo, tuugta maalaayacniga ah iyo garaadlaawaha rifaha ah, rife qarankii yahay. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, xalayto waxay la kulmeen nimankii waxaanay weligeed arag. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waxay barteen hoteella inta dhexda ka galaan dadka ku dhex rafaadiyaan, fooday gelin waayeen, mayidkoodana banaankaa la safay. Ilaahay cadaabta meeltan ugu xun dhexdaa ka dhigay biidni illaahi alkariim. Halkaasay ku wajeen. Dad baa inaga dhintay, waana inaga dhimanayeen, laakiin waxaan leeyahay shabaabay ina barta, cadowow ina baro, gaalooy ina baro, mishin wadow ina baro. Waxaan leeyahay faqle, biqle, dhilqe, danley, qaraabatoy, quusta geedahana kasoo degi maysiin, aynu dusheena ka saarnay. Wallaahi bilahi, waxa aynu ballana ummadda Soomaaliyeed hadaynu nahay qaran, furaha guusha, horumar, nabadgelyo iyo barwaaqa aynu ka dharagno, iyo weliba magaalada Muqdisho caasimadeenu iskaga soo noqono. Ilaahay baan muddoba ka baryayey Xamar oo xays ka da'o oo cirku ku xaragoodo oo xareedi taallo oo dhirta uba xambaarto, xigaalaysulaayiyo xumii dhammaadeen, xigaalaysulaayiyo xumii dhammaadeen, dhalinyarada xarshaashta xaynxayn u socoto, xaynxayn u socoto, xidigeni aan helo, xidigeni aan xidigeenna waa maxay? Waa furaha guusha. Ilaahayga qaaliga ah, Ilaahaygana abuuray, Ilaahaygii Soomaaliyana siiyey, Ilaahaygii baddaa ina siiyey, Ilaahaygii dhulkaa ina siiyey, Ilaahaygii calankaa ina siiyey, Ilaahay Soomaaliya naga dhigay, Ilaahii xaramka meesha aynu labada xaram meesha aad aragteen sidaa noogu dhow inoo sameeyey ee ina jeclaa, ka abaaldhici mayno, diintaynuna xoojin doonaa. Xabkaha uraya ee maalaayacniga ah, faqle, biqle, dhilqe, danley, qaraabato qawlaysatana gobolkooda waa dhacay. Waxaan leeyahay gul iyo goboniman gacan ku haynaa. Haddii la helo meesha ugu dambaysaynu gaari doonaa. Niyadiina adkaysta. Hal waxna waan idinkaga digaya, hal wax baan idinkaga digaya, waxaan idinkaga digaya walaalkaa liita oo aad og tahay, walaalkaa adigu hooyadaabaad ku ogtahay. Horta nin meher ku dhashay oo qabiltu nikaaxatan ku dhashay, wallahi nuusan dalkiisa nacin iyo diintiisa, oo xaaraan ku dhalad aan asal ahayn, waxbaa qaldan. Haddii aad marka maqasho oo walaalkaa waxaad eegtaa, haddii aad aragto in uu waddo xun kugu weecinayo, diido ha yeelin, diido ha yeelin, yuu ku weecinin, iska ilaali.
Waxaan marka idin leeyahay waqti badan caawa ma hayo. Waxaan idinkaga tegayaa gul iyo goonnimo iyo free Naciima, insha Allahu tacaala. Al-Shabaabna waa la baray, waxay ay barteen in aysan iman karin niman adag inay meesha yimaadeen, niman adag inay meesha joogaan marka way arkeen. Wax kale ma gelaya caawa. Waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Waxaana kusoo xirayaa muxuu ahaa, haddii la ku ron yahay, jacaylkiina iyo jacaylka dalkayga iyo jacaylka calankayga iyo jacaylka diintayda. Waxaana leeyahay qolaba calankeedu waa cayno inaga kan waa cirko kala oo aan caadna lahayn ee hala caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaya sharaf iyo qiima. Ha midoodo, ha israacdo, hana guulaysato Soomaaliya. Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin karaameeyo. Waxaa inoo ballana Soomaaliya oo degan iyo iska dhicinta cadaawaha nacaska ah ee annaga naga dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Salaamu calaykum jamiican.